Odayaal waxgarad ku kulmay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in cabasho ay ka qabaan maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Waxay ku warrameen odayaashan in si gaar ah ay cabasho ay uga yihiin in aan waxba laga siin golaha deegaanka, islamarkaana aan laga talagelin. Horey ayay odayaashan u sheegeen inay ka waayeen matalaadooda ku aadan maamulka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay wax ka qabato cabashadooda ay ka qabaan maamulka Laftagareen iyo kan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ilaahay mahaddi weeye, annaga xoog qof nagu muquuni karta ama xoolahayaga ku muraadsan karta ama maslaxadayada ku dhumi karta marka hore ma jirto. Horta oon ka baqaynaa, laakiin masiirka ummaddaan dhowraynay, maslaxadda soomaalinimaan dhowraynay, deegaankaan dhowraynay, ayadoo awalba aan wax diina lagu maamulayn oo beebal iyo wax xilla lagu maamulayay, haddana asagii in alla ku dulmay uma dul qaadan karno. Waxaan leenahay ummaddana dhegaysanaysa, dadka aan ka soo jeedno iyo madaxda Soomaaliyeed, wixii soomaalinima ku jirto, waxaan ka codsanaynaa in arrinta Baraawe lasoo faragelsho, sababtoo ah madaxdii ugu sarraydabaa isugu timid oo Digil iyo Mirif ku abtirsata, waxayna uga tageen iyo qoryaha isugu dhiibeen ay dagaal uga tageen iyo u cilaansheen. Dad Soomaaliyeed baan nahay annagu, carruurtayada iyo deegaankanaga inaan ku dheelno ma rabno, sameecadayada inaan ku cayaarno ma rabno, addoonsi inaan yeelnana ma rabno. Wax badanaanu dul qaadannay, wax imbiryaalada oo aan la aragoo la maqal oo cunsuriyada ayaan wax badan u dul qaadannay, oon isnidhi berrey dhali, saa dambaa la waanin, waxbay iskula falin, waxbaa ka dhici, dad baa sixi, dowlad baa dhalan. Wax badan baan sheegnay. Jiritaankanagii baa marka khatar galay, waana iscayminaynaa hadda oo qofna ka yeeli mayno inayna addoonsato, qof ka yeeli mayno.
Waxaa yimiday maaragtay madaxdii ugu sarraysay dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan u sheegaynaa dal iyo dibad Soomaalida joogta, dowladda dhexe cid aan ka qarinayna ma jirto. Intii waxgarada ee Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa madaxda Koonfur Galbeed ugu sarraysa in ay Baraawo timiday, dadkii degganaay oo isjeclaay oo walaalaha ay oo shaaha wada cabaayeen ay isku dirtay kana tagtay. Subaxaan maantadaa saacadda adee la hadlaayo yaa wasiirkii arrimaha gudaha ou diyaarad ka raacay intou isku diray ummaddii. Maaragta haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, waxaad Soomaalidu tidhaahdaa, maaragta haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, labadii isjeclaantooda aad ka yaabto waxbaa laysugu daraa.
Waxaan bannaanbaxan ku dhawaaqa doonaa magaalada geeskeeda, afarteeda geesa mara doonaa, taariikhaa ka dhiga doonaa. Laakiinse waxaan leenahay warqaddan shalay falsificationka meesha ka qoreen, unuku waxay noo tahay warqad madaxweynaha gadaashiisa la qoray, asna iclaamane ana la ogeene, oo waxay noo tahay fitna laga abuuri Baraaba loogu talagalay anay taho. Hadduu madaxweynaha ongol ka yahay warqaddaas.
Annagu in badan baan waxaan sugaynay dadka meesha degan Baraawe dad wax u qaybiya oo dowlad ah. In badan baan waxaan ka hadalnay social media iyo meel walba, meel walba waa naalnaa annagu haddaan nahay. Maxaa tiri? Waxaa nooga jawaabaa codsigeenna iyo sida aan ku nahay degaanka iyo qaybtaan ku lehna waan weynay. Arrintaasna waxaa ka dambeeya guddoomiyaha baarlamaanka Cali Saydfiga ka dambeeya arrintaas, cid kale uma haysano, asaga ka dambeeya Cali Saydfiga. Marka waxaa rabaa wuxuu dhisayo dhoodhoobayo meeshuu geylaha asaa laga rabaa. Annagu hadda waan samayn karnaa golo deegaan meeshaan joogno, waan samayn karnaa, maamulna waa samayn karnaa.
Oo beesha maxaa tiri ah dhibaato fara badan bay ku qabaan deegaankan oo cusurinimo ah. Cusurinimaduna waa shayga ugu xun oo qof bili'aadana lagula dhaqmo. Xaqiiqda dhabta ah, maxaa tiri ayadoo tiro badan, annagoo odayaal ah ayaan kajifa ahaan waxaan ugu tagnay guddoomiyaha baarlamaanka. Markaan arrimaha golaha deegaanka aan kala hadlaynayna, wuxuu nagu yidhi meeshaanu Galbahaarayna ma ahan, Caabudwaaqna ma ahan, Garowgana ma ahan. Xaqiiqda dhabta ah, Annagoo 500 oo sano meeshaan degan, qolada ugu yarna 75-tii dadkii la keenay ay yihiin, ayaa nidaamka noocaasana loogu dhaqmay. Qabaa'ilada kaleoo maxaa tirida ana sidaas iyo si ka daran in la yiri gobollada dhexe maahan meeshaanu. Marka dhibaato badan baan tirsanaynaa. Waxaan leenahay oo cod dheer aan ku leenahay, waxa meeshaan laga raadinayaa waa isku dhac bulsho weeye. Soomaali waa istaqaanaa, wax la kala waxeynaya ma lahan. Sadbursina waa la ogsoon yahay waxa dalka meesha uu gaarsiiyey.
Waa qoomiyadda baabuurka, caanaha, baqaarka, hilibka, qoomiyadda ka soo jeeday oo codka maxaa tiri ku abtirsahaysay. Annaga reer Baraa baan nahay, dhalatuu aan nahay, da'da aan ku jirno Baraa baan ku dhalannay, da'daanaanu ku gaarnay. Kuwaan annaga dhalnay kuway dhaleen adduunya qabiyo waayo, ayadoo ee tahay in maanta nagula qori tago laaji waayo, in nagula qori tago habeenkii xalay ahayoo taga waayo. Haddii cirka iyo dhulka ay isku yimaadeen, annaga nagulama ismi karo.
Xamed Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Ii sheeg.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid?
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid?
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.